Maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood.
Waa tahay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland heshiiskii ay la gashay dhigeeda Etoobiya ee ahaa 20 kilomitir oo badda Somaliland ah inay ka kiraysay, mashaariic kaloo fara badanna ay kaga bedelatay, markii uu dhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu garwadeen ka hayahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhawaaqaysay baddeena iib ma aha. Laakiin isla maantaba waxaa dhacday in Xasan Gurguurte hee uu isla isagii xaraasho baddii Soomaaliya intii yareeda u harsaneyd uu ka iibiyo Turkiga. Shalayna muxuu lahaa? Baddeenu iib maaha. Kaaf iyo kala dheeri.
Daa maqli jidheen, gala dagaalka. Waxaan leenahay Turkigow gala.
Tani waxay caddayn buuxda u tahay in siyaasiga baahani uu mar walba danaysta yahay, isagoo oo wax walba dhaafsanaya danihiisa gaarka ah. Isaga iyo intii la halmaalay ee ku daba xidhiidhay dabadhilifkiisa ahaa maanta waxay u ololeynayaan ay meel walba la sare taagan yihiin in ay si toosa uga iibiyeen badda Turkiga, kuna qaateen mashruucyo fara badan oo iyaga danahooga khaaska ah u fulinaya. Haddaba xaali markuu halkaa marayay, arrin halkaa taagan tahay maantoo kale, maxaa inoo baxaya innagana?
Weligood ha ciyaari, lacag ha iska ciyaari, weligood ha ciyaari,
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin baa kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad ee kanaalkeena soo booqatay, please subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Pagekeenan inoo booqda oo like iyo follow inoo soo saara baa idin leeyahay. Muuqaalka sidaad kusoo gaadhana, billah calaykum reer Somaliland oo share-ta iyo like ku qabta. Maanta cadowgeena akhbaartiisi oo complete aan idiin wadaaye. Warka waan idiin faahfaahin doonaa, arrimo badan oo xasaasiya ayaan idiin hayaa. Waxaan idin hayaa xogo rasmiya oo heshiiskan ka soo baxay oo aanay masaakiinta la dhalan habaabiyey aanay ogeyn, warna aanay ka qabin. Ee muuqaalka meel fokarida oo share-ta like waa hil qarane ku qabta. Wax walba aan si toosa idiiga dabageeya muuqaalkana bilixsaanikum bilow ilaa iyo dhammaad nala jooga ayaan idin leeyahay, maadaama uu kanaalku kanaalkiin yahay.
Maamulkiisa
Bal marka koowaad aan idiin bilaabo wax allaaliya waxyaan idiin haya ee daawasho wanaagsan.
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambayso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntygeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirta. Heshiiskaasi waa 10 sano, ciidanka badda Soomaaliya ayaa la dhisayaa.
Wax allaaliya waxa uu halkaa ka sheegay waa been. 10 sano iyo ciidan la dhisaya toonna ma jirto. Balse xaqiiqada dhabtii waxay tahay in ay Turkiga kula soo heshiiyeen in khayraadka ku jira badda Soomaaliya 60% ay qaataan. Sidoo kale 50% kilomitir oo baddaa ka mid ahna bay 50% kilomitir yaan odhan, 50 kilomitir oo badda Soomaaliya ka mid ahna si rasmiya iyaga ay ugu wareejiyeen. Warku waa cad yahay. Waxaan uu ka hadlaya waxaa lagu mijar habaabinayaa oo waxa weeyaan maskaxda loogu dejinayaa oo waxa weeyaan qalbiga loogu dhisayaa shacabka masaakiinta ah ee lagu duldanaysanayo. Dameerku sidiisaba wuxuu jecel yahay in layska rarto, isla uu cawska iska daaqo. Hase Sheekh Maxamuud iyo dabadhilfiyaashiisu maanta waxay eegteen waa dantooda. Inta yara cawska ay Turkiga ka helayaan 1M iyo waxa weeyaan waxyaalo yaroo kaloo hoos yaaca iyo arrimahaas in ay helaan uun in ay maanta dantoodu ay tahay. Balse Turkiga ay u gacangeliyeen si toosaan ay uga xaraasheen intii yareeda badda u harsanayd. Shalayna dhawaaqii ka baxayay waad maqlayseen iyo meel kasta in loo orday. Waddan lala galo mashruuc iyo waddan kale oo bad la siiya, keebaa markaad eegtid faa'iida ku jirtaa, keebaa horumar ku jira, keebaana saxsan? Si wanaagsan ayaynu u garanaa. Tii shalay laga qayliyay waa faa'iidada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa. 20 kilomitir ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kareeyey Etoobiya, wuxuu kaga bedeshay mashaariic kaloo fara badan. Halkaa waxaa kasoo galay si wanaagsan ayaad u garanaysaa. Bal hadalkiisa isagoo sii wata uu ku mijar habaabinayo ku dhalan ma garanaysaa yaa shacabka yara masaakiintaha, muxuu haddana intaasi ku daray?
Dhaqaalaha badda ee Soomaaliyana waa layska kaashanaya. Maanta annaga iyo Etoobiya waxaan dhex taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay.
Waa tahay, wuxuu ka hadlay Waddan kalena wuxuu siiyey baddiisii idil ahaanba in allaaliya intiyareeda u harsanayd u haystay. Wuxuu ihi Etoobiya waxaan isku haysanaa wax kale ma ahay inay intaasu kilomitir soo jarto ay baddayada qaadato. Haddana bal daawo afkaaga oo ku xidha oo ku furi waaya waa la gooye. Wuxuu si rasmiya u bixiyey badda intii u harsanayd isagoo danihiisa khaaska ah eegtay. Arrintu baroortu orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weynoo wuxuu ku qarinayaa Etoobiya uu ugu soo hadal qabsanayaa wax kale maaha ee in uu qariyo, uu dambabaso, uu aaso inuu Turkiga si rasmiya ugu wareejiyey intii khayraad iyo waxa weeyaan bad Soomaaliya u harsanayd. Hodha iyo xeradeen waxaad isbarbar dhigtaa DP World intii ay degada Berbera joogtay mashaariicda fulay. Mashruucaasi markaynu qaadanay waxaa aad iyo aad looga qaliyey inuu noqonayo mid laynagu danaysanayo oo wax alaaliya waxa aan haba yaraatay horumara oo inagu jiraa uusan jirin. Laakiinse maanta faa'iidada waxayna waa aragtay waxa wadooyin dilaacay, degti Berberusada u leedhayso, maraakiibta kusoo xidha. Isbarbar dhigta Turkina ta Soomaaliya maalintii uu la wareegay ee waxa weye degada Soomaaliya uu yidhi waan maalgelinayaa, ilaa iyo maanta wax allaalayo wax haba yaraatay la taaban karo oo muuqda oo la qabtay amba halkaasi ka hirgelay haba yaraatay ma jirto. Kaaf iyo kala dheeri, tii unbay tanna daba socotaa, tii unbay tanna daba socotaayo. Hadday mar inagu aynu faa'iido helnay ya oo inagoo dhammaystiran faa'iidadan aynu wada helno reer Somaliland iyo dowladdii iyo magarasa qarankiiba ah, isna muxuu yidhi waa in aad adigu taada uguna eegata. Maxaa kaa galay ummadda yara? Marna waxa weeyaan Arsenal ay hufta u reebtay, wixii kale soo hadhana marba askari xabad sigaaraa ku dilayo. Waxa weeyaan mootolooyinka yaraa masaakiinta A iyo B loo kala saaray, maalinba askari qasab igu qaada uu leeyahay laga qaado baad lagu sheegay cashuur, waa la kala danaysanayaa. Marka waxyaalo walba waxaa lagu sii dababasaya oo lagu markay Somaliland wax samayso, iyaguna waa inay wax sameeyaan, taasi oo iyaga shakhsi koota gaara ugu xidhan faa'iidana ugu jirto, walaa shacab walaa dal wax laala waxaba yaraatay faa'iida ugu jirta aysan jirin.
Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaanku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna, dalkeenna inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay.
Ah, dadka masaakiinta ah ee maskaxda laga qabsaday ayaa waxaan lagu akhriyaya oo la rabaa in ayna haba yaraatay waxba fahmin oo weligood bubustuusa u saarnaado. Yaa waa lagu dul danaysanaya, waa lagu dul kala goosanaya. Etoobiya inaan la dagaalanno, heshiis Turkiga walamaanan gelin baa la leeyahay. Maxaad Etoobiya kula dagaalami? Maxaad Etoobiya eedan isweydiin? Bad aanan lahayd baad u haqal taagaysaa, taadiina waad iibsay. Tanna wuxuu rabay siduu taa u iibiyo inuu tanna uu xaraasho un, wax kale oo u socday ma jirto isaga dabadhiliflayaashiisu. Kaagasi darankee iyagii baa kala hadlaya markay mikrofoonada qabsadeen, waa idiin soo wadaataane. Balse marka hore maantoo kale marka xaalad halkaa marayso, ya hadda ya. Nin qarankiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya la gaari waa, la gaari waa. Xasan Gurguurtow, adig iyo Muuse Biixi kaafiyo kala dheeri. Yaa inta cirkii dhulku isku jiraan baad isku jirtaan. Ninka waxa weeyaan maxay ahayd, maxaa la yidhi, kaa maxay wanaagsan abid kaama gaadhid. Waa nin kaa dal wanaagsan oo kaa maskax wanaagsan oo kaa aqli wanaagsan weligaa ma gaadhid bay hawshu maraysaa, weligaa ma gaadhid. Haddabana xildhibaanadii arrintan u ololeynayay ee ku dabafayla Xasan Gurguurte iyaguna midhiyaha ayay soo wada tumeen, iyagoo la badda gal, Turkiyow gal, qaado, waxba ha la hadhin.
Midda labaad waxaan leeyahay, waxaanu hellay maanta dowladdu waxayna soo gaarsiisay, golaha wasiiradu na soo gaarsiiyeen heshiis Turkiga oo lagu ilaalinayo xeebaha badda Soomaaliyeed, taas oo muhiimaddeedu ah laba weji lahayd: weji ah ilaalinta oo walaalnimo ah, weji ah kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaan leenahay Turkiga waxaan leenahay garabkiina Allaha galo, garabkayga galeen Allah. Haddii kale waxaan idin leeyahay oo idin raacinaya, haddaa maqli jidheen gala dagaalka, waxaan leenahay Turkigow gala, Turkigow gala baan leenahay, ha galeen iyagu dagaalka.
Turkigow gala dagaalka, Turkigow gala badda. Muxuu isna idhi Xasan Sheekh Maxamed aan idiga dabageeyo wax yaree? Turkiga walamaanaan soo heshiinin in aanu Etoobiya la dagaalano, balse waxyaalaha ugu waaweyn ee Turkiga kula soo heshiiyeen Waxaa ka mid ah, marka laga imaado waxyaalaha kale oo dhan, baddaa waanu ku siinaye Etoobiya yayna taas wax mashruuca ka hirgelin haba yaraatee ee kula dagaalama, taana waanu siinayna hadhow toole. Waa qodob kale kaasina oo cad oy kula soo heshiiyeen Turkiga, maadaama ay tan siiyeen intaanu Etoobiya uu kula dagaalamo uu gala iyadana si waa nin u hanqaltaagaya bad aanu isagu lahayn. Laakiin Turkigu uu ka maskax horeeyayo maanta waxa weeyaan adduunkan ninna ma dhaafo halkii loogu talagalay. Wuu ogyahay inuuna halkaa dhaafi karin, wixii ay iyagu gacanta ku hayaanun inuu magaranaysaa ka xaabsan karo, laakiin waxaan iyaga gacan ugu jirin aanay waxba ka gelin. Laakiin dantiisubu eeganayo, haye uunbuu kusoo yidhi. In badda uu Turkigu galo way caddaysteen. In Xasan Sheekh Maxamuud hadalka markay ka daba qaateen Xasan Gurguurte, waxay wada caddeeyeen un wixii uu ku hadlay inay been tahay.
Baddeenna waad ogtihiin dowladda Itoobiya inay leedahay dhulka Soomaaliya iskale, laakiin xoogaan ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa 28-da bishan maraakiibta ugu horraysa dagaalka inay imaan doonaan ee laga ilaalin doono cadowgaas damaca liitala la ilaaliyo, dalkeenna ay nooga ilaaliyaan, ciidamadeenna ay tababaraan ayagoo dabaabaadkooda iyo wax allaale wixii loo baahnaa ayagoo wata.
Hore waxaad u xasuusataan dowladdii ka horreysay ee uu garwadeenka ka ahaa ninkii ninka ka horreeyey oo xilka kaga guulaystay, in la idhi inta inama yaryar oo da' yaryar la ururiyey waxaa la geynayaa tababar ciidan ayaa loo saaraya si ay dalka dadka u difaacaan. Waxaa idin ogsooneedeen in la geeyey Eritrea, waxna xanuun ay u dhinteen, waxna la qashay, waxna baxsad lagu dilay, haraag yaraa kasoo hadhana Ilaahay kasoo furdaamiyuu kasoo saaray. Tanna tii maanta waxba kama duwana. Mid walboo timaadaa danteeday fushataa, taasiba mashruuc bay kusoo qaadatay in ay geyso inama yararo dhalinyaro fara badan oo waddanka usoo kacay si wax allaaliya waxay iyaga rabaan loogu gacan geliyo. Tanna tii unbay daba socotaayo, nin walbaaba markuu imaado waa nin baahane, wuxuu damcaa inuu kasii faraqabsado markay wax soo dhadhow yihiin ama waxa weeyaan uu wax arko inuu intaa ka faraqabsado ka faa'iidaysto. Tanna tii unbay la halmaashaa. Marka Ilaahay unbaa u maqan dadka. Nin walboo imaadaaba isagoo baahan buu imanayaa, inuu ka dhergo mooyaane wax kalena halkaa uma fadhiyo. Mashruuc walba naftiisa iyo isaga arrimaha u khaaskaa ayuu ku fushanayaa. Tani waa mid iska cad, tani waa mid iska cad in maanta sidaa laga yeelaana waxa weeyaan de waa nasiibkood. Nin walba nasiibku meel buu dhigaa, maalintuna meel bay dhigtaa. Waagi baryaaba waayuu kuugu barya, waayuhu hadday halkaa ku dhigeenna abidkaaba saasaad ahaanaysa. Waxaad ahaanaysaa dameerkaa wax walba iska maqla, wax walba iska dhanaansada, halkiisaasuu iska soo dhegtagin. Shacabkiina halkaasi ku dambeeyeen waa dameer dameer dhegaysanayo, dameer dameer ku danaysanaya dhegaysanaya. Weligii maydu aragteen dameer dameer rarta? Halkaasi hawshoodu maraysa.
Heshiiskanna wuxuu muujinayaa inaanu hadday gacan la imaadaan gacan isaga celinayno. Mar haddii diblomaasiyaddii waa looga adkaaday Etoobiya oo shirarkii soo dhacay iyo caalamku kulligii waana garab istaagay, laakiin hadday fahmi waayeen, maxaan ku idhaha, diblomaasiyad fahmi waayeen oo ay isu qaateen inay naga xoog roon yihiin, annaguna inaanu xoogna leenahay, dawladna nahay oo dawlado xoog leh heshiis la geli karro oo difaaciga ilaashan karro waa muujinay. Marka oo si sharciga ku mari karro. Marka aad iyo aad bay arrintan waxay wax badan uga taraysaa moralka dadka Soomaaliyeed, waxa ay qabeen kor bay u soo qaadaysaa. Annagana aad baan ugu faraxsan inaanu xildhibaanada ansixiyeenahay badda Soomaaliya maanta in la difaaco. Heshiiskanna wuxuu saamaynayaa difaac iyo dhaqaale labada.
Ilaahay hadduu siyaasi kaa xumeeyo, siyaasi kale ha kuu wanaajiyo. Ducadaas duca ka weynoon anuu garanaya maba jirtaba oo siyaasiyiinta lagu duceeyo. Ilaahay hadduu mid kaa xumeeyo, uu mid baas oo waxa weeyaan iimaan laawo ahoo wax walba cuno, wax walba dhaca uu ka yeelo, Ilaahay mid kale ha kuu wanaajiyo. Laakiin iyaga ducadaas kuma ducaystaan, way iloobeen baan u malaynaya. Ilaahay siyaasiyiintooda wuxuu ka wada yeelay qaar ku danaysta. Mid walba Xasan Gurguurtaa $50,000, $100,000 u ballan qaaday. Mid walbaaba afkiisiibuu ku hadlayaa, mid walbaaba wuxuu usoo naadiyuu lasoo istaagayaa, intii uu rabana uu ku darsanaya. Yaa waa Xasan ilaa ay kuwii ilahaayeen aqalka sareecad gebigoogii waa isku wada raaceen, looma kala harin. Mid allaaliya mid ka soo horjeeda iyo mid allaaliya mid dhaliilaya iyo mid allaaliya midna waa qalad lama hayo. Waxaad u joogteen inagu markaynu heshiiska saxiixnay inay siyaasiyiinteena qaar ay kasoo horjeedsadeen. Afkaarta siyaasadeed waa lagu kala duwanaadaa, ceeb maaha, ceeb ma aha oo afkaarta siyaasadeed waa lagu kala duwanaadaa. Ninba dhan buu ka eegaa siyaasi. Siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland inay kasoo horjeedeen TDP waad ogeydeen, tan Etoobiya aynu la gallayna waad ogeydeen. Way kala hadheen, inna way ogoleen, inna waa ma garatay, laakiin iyaga wixiiba waa isku wada raaceen, dhan ayay ka wada bareen. Calaa kulli xaal, Soomaaliya waxuu haray maanta haba yaraatee ma jirto. Xeebtii Liiday ku dabaalan jireen waxaa lagaga xidhi doonaa silig. Halkaasi Turki waa iska furfuruusan doona, wixii uu damca iyo wixii uu doono iyo sida uu jecel yahay buu ka yeeli doonaa. Xasan Gurguurtana intii seer uu iska qaadan doona, inuu dib ugu soo noqon doonana uma malayn doono. War muuqaalka share gareeya, share gareeya baan idin leeyahay. No maalimaha waxaa idiga siyaa garan maayo, waxbaba dee ma share garaysaan, sidaasaynu ku nahay, ma garanaysaan yaa isla iyagii. Share gareeya baan idin leeyahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashadaad muuqaalka daawateen. Inta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u daleemo, waxaa idiga tegay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.